Waxaan salaamayaa murti sharafka, waxaan salaamayaa wixii maxay tahay muslinaba meelay joogaanba iyo intii ka soo qayb gashay xalfadda. Anigu waxaan ahay, wuu igu yaro khaldamay malaaye Aamina, magacayga Aaminaa la dhahaa. Haa, wuu igu yaro khaldamay, taana waxaan jecelaynaa wariyaashu iga jaraan magacaa. Marka anigu dadkii waxaan ahay gabadh xanuunka la nool 17 sano, waa kaa sanadkaasaa igu ah. Waxaanan ka qaaday ninka isayga iyo xumaan meel umaan marin oo Ilaahay igu. Dadku waxay baarkad gareeyaan marka qofka la yidhaha xanuunkaasuu la noolyahay, dee meel xun bay ka qaaday. Hadday gabadhtayna meel xun bay ka qaaday, hadduu nin yahayna meel xun buu ka qaaday. Markaa meel xun lagama wada qaadine oo dadku ma wada xumee, faraheennuba ma sinee. Dee maxay tahay, dad baa dee qadarkii Ilaahay uun la kulmay oo uu ka qaaday un dee saygeedii amba gabadhiisii, labadaasun weeyaan. Laakiin waxaa lay been fakatay runimo gaadho, dee xumaan buu ka yimi xanuunkaniyo dee way fakato. Waxaan ku idhi waxba bini aadanka lama fahansiin karo. Waxaan leeyahay bulshada sanad walba waan la hadlaa. Anigu waxaan ahay maxay tahay afhayeenka dadka xanuunka la nool u hadla ee ugu yaro firfircoon baan. Mar walba bulshada sanad walba waan la hadla. Takoorkuna waa halkiisii, takoorku waa bartiisii, ma dee aakhiruunbu ku dhammaanayaa, iftiinka kuma dhammaanaya. Takoor baa aada noo haysta. Awlaadaydii caafimaad qabtoo negative ayaa iskuullada laga soo reeyay oo malcaamadii laga soo reeyay oo waxbarasho la'aan gurigii noo joogta, waana negative oo wasaaraddaydii dhakhaatiirtaydiiba annagoo xanuunkii ku dhalay dee baadhay yaa dee khalad weeyaan. Dowladda waxaan odhan lahaa, dowladdeedan anigu hoos taagan iyo calankayga, dee dadkana takooraya ubad bal annaga waana takooraan awlaadayada caafimaadka qabtaa bulshadu hanoo nabadgelisatay. Waayo dee annaguna waan xanaaqaynaa markii ilmahayaga caafimaad qaba la eriyado, dee waxaaba laga yaabaa inaan dilba ku beegsano. Markaa waxaan leeyahay anigu talay fare way ka haadeen, dee bal takoorka ha la yareeyo. Annaga takoorku marta noogu daran cunno la cuneeyo, wax la ysu qabta iyo waxaan way dhowdi. Qofka bini-aadankii koreyla u badan yihin dadkaygu, eeg danyar bay u badan yihin. Dadka wax haystaa ma soo baxaan, meel isma soo taagaan. Haddaan wax haysta dee imaka halkan ismaan taageen. Laakiin waxa weeye dadkii danyarta ahaa ayaa commissionkana ku xidhan, maxay tahay dhakhaatiirtana ku xidhan, soona baxay, haddana ma hadli karayaan oo nin waliba uu dhuumanaya. Ninka daa kiri ku jira imaka kiraan ku jira, haddii waxaan ku idhi imaka magacayga la faafiyo alaabtaa dabadda lay dhigaya, waanu dhisanaa baa la odhanaya, amba inanbaa ku aroosanaya nooga bax. Dhibaatadaasaana haysata, dhul ma haysano. Anigu hooyaanay 13 ciyaal dhashay, 10 baa ii noolo, saddex ba iga saqeen, kiraan ku jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kirada nin madaxa aanan halkan imaka ka sheegayn ayaa iga bixiya. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaya. Ilaahay isagana halkii uu ka soo saaray miisaanka xasanaadka ha u dhigo, waan u ducaynaya. Laakiin waxaa weeye dadka yagu qaar baa waalan, qaar baa gidaarada taagan, qaar baa waxaan ku idhi dee dhibaato aadi ay haysataa, way isdhaamaan. Ma shaqaysan karno lacag kasta haddii nala siiyo. Aniga maalgelin baa lay siiyey, wasaaradda arrimaha bulshada ay siisay, alaab baan soo iibiyey, xafiiska iyagaa commissionkan ka iibiyey. Markii laiga iibsan waayo heshiidkii aan xidhanayay ayaa laiga iibsan waayey alaabtan sidii xaafadaha berigii aan negatifka ahaa aan aqaanay ayaan geeyey iyo xafiiska iyagii, ilaa iyo waxaan keenay xafiiskii maalgelinta igu caawiyey. Marka waxa weyaan dadka iyagu ma shaqaysan karaan. Anigoo qoyaan iibinayana maxaad u malay? Markaasaa qofka la soo sheegaya la odhanaya oo sida wax allaaliyo wax soo sheegayana ma garanaysa. Cadan hadduu tago dabadaa waa la sheegaya, wax kala daayo. Marka waxaan odhan lahaa anigu bini-aadanka bulshada, waxaan odhan lahaa bulshada cid walba dadkaa xanuunka la nool dee waa walaalka. Waanu codaynay madaxweynaadii anagoo xanuunkii la noolo dowladdaydii dee hoo joogo oo aqli loo cilmi leh, dee waanu codayna. Dee dhagxaan ma nihinoo samada kamana soo daadanay.
Walaaladiin baanu nahay, dadkiinnii baanu nahay. Hebel bay la dhalatay iyo heblaayo ee haneeryanina bulshooy. Sanad walba waan idinla hadlayna. Dowladdana waxaan leeyahay oon dowladda iyada leeyahay, dowladda cid walba ka mas-uulin, waa in hoos naloo eeg. Waanu jilicsanna, ma shaqaysan karno, meel ma aadi karno, ubadka iyaga waa kaasoo isagoo caafimaad qabaa la takooray. Dowladda iyadu hoosa naagto oo weliba madaxweynaha iyagu hoosa noo eego. Sidaasaan kusoo gebagabayna.